Balwad baa jirta, balwad baa jirta. Balwad waxyaaba waxaa jirta aad la qabsatid oo u baahan inay waqti qaadato oo ay sideeda ku iloobaysa adag tahay.
Horta nimankan mucaarad waxay ahaayeen.
Mucaarid adag bay soo haayeen.
Waxay ahaayeen dhowr iyo 20 sannadood.
Mucaaridka 7 sannadood jiif iyo joog u diiday madaxweyne Muuse Biixi oo weliba nin adag ahaa oo jabhad ahaa, dadkaasay ahaayeen. 7dii sannadood wixii ay ku jireen ayaa habeenkii markuu socday xataa ma iloobay. Aroortuu la soo kacayaa, haddaad wax yar u soo qorto tidhaahid heegada cusub, sidii mucaaridnimada magaranaysa caadiga ayaa lagula dagaalamaya horta gabadhade. Laakiin waxaan arkay rag qosol badan oo markay yaabeen leh, war heedhaha dee, kaale kaale nagala wareegade, waxaanu moodaynay inaadna magaranaysa ayay markay aanu xilka la wareegno inaadna mucaaradaysaane, soo dinkan mucaaradii ku rogay Cabdikariin Axmed Moogow. Kilib yaro qosol badan baynu dadka tusaynaa. Kilibka heer hadda wadaan dadku.
Marka iyagaa heegadii dib u noqday.
Waa heegadii cusbay.
Shii aanu islahayn heegaha ku socotuuno kaga yar muqurataan baa maayirka saa ugu rogteen. Dee inaad bahasha ka muuqanataan waa yar foolxumo. U soo badheedhoniyo kaaleya miiska kaaleniyo mucaaradnimada kaale nagala wareega, mucaaradnimadan nagala wareega. Annaga heesii qarankaanu iminka qaybinaa, heesii qaranka ayaanu qaybinaa inaadan wallaahi macalimka heesaan beriga hore dhegeysan jirin oon berigan maxaa intii aan mucaaradka ahaa dee ka xanaaqi jiray ayaan iminka aad u dhegeystaa, ma garatay? Markaa sharaf iyo karaamo dadka reer Somaliland ixtiraam baa iga mudantihiin. Horay salaamaya.
Xisbigii waad garanaysaa Udub ijiinka dhaqaajiyay ahaayeen. Markaa mucaaridnimo lagu odhan karo habarowleyna iyaguna waxaan leenahay habarowley idinkuna barta mucaaridnimada. Qoleen kalena waxaan leenahay war xukunkii waad la wareegteen, dee mucaaridnimadii dhiga oo dee hawsha muxaafidnimo wareejiya oo ha damqanina oo dadka dhegaysta oo midda kale dee idinku inaad difaacdaan maaha Cabdikariin Axmed Moogo kale. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa doortay shacabka reer Hargeysa ee Maroodi Jeex, shacabka reer Mado waxaan leeyahay reer Wadani. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge oo maayara iyo shacabka reer Hargeysa ee Maroodi Jeex dhammaantood u kala baxa. Laakiin idinku ogaada inaad muxaafid tihiinoo dulqaata. 7 sana laydin dulqaadanaya idinka oo xisbiga Kulmiye dulqaad badan idin lahaa, idinkoo dulqaad ka geeyaasha oo meel walba ha ka soo ridina.
May horta waxay u baahan yihiin kolle horta waqtigu markuu isbedelo dee muddaad la qabsanaysa soo moog.
Aad iyo aad.
Ya. Iminka dadka iminka accidentka gala waxa la yidhahdaa rehabilitation loo sameeyo, socodka dib ha loo baro.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye laba
Horta waxaan taageersanaa odogey soo maa ciidan taageersanaa anu ololeyn jiray. Anu dee Kulmiyaan, Kulmiye horta anu xisbi xaakimka ayaan u ololeynayay.
Waan
Laakiin dee maadaama xisbi xaakimka u ololeynaysa, Kulmiyaad iska ahaanaysa, ma ahaanaysa Kulmiye soo maha? Kadib dee aad baan u taageeraya in Muuse soo noqdo oon u arkayay dee.
Aad iyo aad.
Laakiin markii xisbigii laga guulaystay, automatic baan ugu biiray, ayaan noqday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaan haddana noqonayaa anigu mar walba maadaama
Xisbigaagii difaacaysay.
May, anu xisbi maan difaacin.
Mayda xisbigaagii adigoo ah.
Anu xisbiga mayhiba.
Oo Kulmiya daa.
Anu waxaan ahay un xilligaa xukuumadda joogtaa ayuun baan difaacaya.
Ummad la jaan qaadaa.
La jaan qaada. Xukuumaddaasna maxay leedahay? Xisbi. Xisbigaa ay leedahay baan la soconaya de. Anu Kulmiye maan taageersanay. Kulmiye waxaan ku taageersanaa only xukuumi.
Xukumi.
Mar hadduu ka baxay, lagama yaabo inaan wataan Kulmiye.
Marka
Calankiisa maan soo dhigay.
Nin maskax badan baa tahay oo waa dhiiggaad qaboojisa, adugu dhiigga iskuma kicisid.
Mar haddaad Somalilander tahay, maxaa ku gelinaya?
Ma exactly, ha.
Hade.
Ma waa fiicano kii madiyay.
Fagacan.
Ha, kii gaariga shookaantiisa qabta unbaad saxdaa.
Haddii lafteedu waa la fahamsan sheekada.
Waa kula fahmay si fiican, si fiican.
Marka waxaad arkaysaa imika xilligii xiiqsan oo xataa kula lama helinba, iyadoo laga helay oo si fiican looga helay oo dee cadadka lagu
Xiiqsan. Xiiqsan. Hade. Imika anaaba ku ninaanu saaxiib nahay. Ilaa imika wuxuu kuleeyahay waxaan ka suginaa maxkamaddii baanu sugina.
Maxkamadda soo tibir ku dhawaaday.
Wuxuu kuleeyahay racfaan bal inaanu qaadano aanu sugina.
Ninkaasi wuxuu miirsan doonaa marka.
Markii dambena wuxuu yidhi maya maya adeer, ciidanka aniga igaga jira reerkayga la hadlayaayo, ciidanka ku jiraan doonaya inaan kasoo qaato.
13-ka ayuu miirsan doonaa.
Saddex markaas ku yidhi Dee ilaa imika wuxuu kuleeyahay adeer meel waxbaa qasan.
13-ka. Qoladaana waxaanu leenahay qoladaana Waxaanu leenahay dee mucaaridnimada dhiga baasha oo muxaafidnimadii barto oo dee dowladdii dhaqaajiya.
Qolada maxaad oranaysa?
Marka layda mucaaradayana dejiya hawsha oo la socda waxaasa soconaya.
Kuwan kalena waxaad leedahay Waa bal baasha dee mucaaradnimada si Jow hoose ku duula.
Haa dee. Jawhiisa ku duula dee.
Ha, jow sare ha tagana.
Jawhiisa sare weli ha tegin.
Ha tegina.
Ila madaxweyne laguma wareejiyo.
Ha, horta hoosta.
Marka lagu wareejiyo u dulqaata.
Ha, u dulqaata.
Laakiin waxaan Waxaan doonaya in yar intaan Hargeysa ka bixin ayaa waan doonayaa, weli waxaad moodaa salaadiintii inay isku jawaabayso.
Jow hoose ku duula.
Salaadiintii inay isku yara jawaabaysaad moodaa. Ood moodid inaad salaadiintii weli aad moodid inay ololihii weli ku jiraan. Imika waxaan arkayay salaadiintii kala taageersanayd xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, aduu waa xisbiga Kah iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye iyo intii kale isbahaysata ah Hilaac in kale weliba aad ma garanaysaa dee waa la garan karaa Wadani cidda salaadiinta haddii jeer jawaabi jirtay iyo Kulmiye cidda jawaabi jirtay waad dareemi kartaa.
Waa gartay.
Waxaan arkayay inay maalin dhaweyda xaflada kala lahaayeen isku baxsadeen. Taana waxaan odhan lahay in waxa fiican in siyaasadda in laga saaro.
Laga daayo caraso.
Ha, xataa waxaan maqlayayba maalin shalay iyo maanta waxaan maqlayay Cabdiraxmaan Ciro oon weliba uga digaya madaxweynena cusub, salaadiin baa lagu leeyay wasiirada iyagaa soo magacaabaya. Shaqada maad maqashay?
Shaqada suuqa ku maqlay, ha, maxaa markaa ma ya.
Salaadiin baaba ayaa nin kasta wasiir keensanaya. Iminka waxaan arkayay nin aad uga qaylinayay in ma garanaysaa
Taasay noogu daran.
Ha, nin baa imika ka qayliyey.
Salaadiinta miyaa la doontay nin baa?
Nin baa imika ninka midda kale Cabdiraxmaan baan kuu sheegay.
Dadka yaa loo codeeyey? Dadka yaa codeeyey? Masalaadiin bay u codeeyeen mise Cira u codeeyey?
Dee madaxweyne u coreeyay inay isbeddel. Waxaad moodaa inay salaadiintii iyagu madaxweynaha keeneen.
Markaa dadku waxay ka filayaan dowlad wanaagsan oo tayo leh inuu soo dhiso Cabdiraxmaan.
Dahaate.
Ya. Oo dadkan u shaqeeya.
Watii doonayaan. Horta ninka Cabdiraxmaan intuu mucaaridka ahaa culays badan muu saarnayn. Wuxuu ahaa nin inta fiidiyoyo loo soo diro amba warar loo soo diro amba isaguna wuxuu arkay intuu isku geysta aroortii halkaa warqad la istaago oo yidhahdaa yeeli mayno, khalad bay ku socdaan. Waxaa Easy weeyaan, very easy.
Siidhiga afuufa.
Siidhiga afuufa, haa.
Siidhiga horta ma naga daaya horta imika.
Oo siidhigaasi.
Siidhigu iska dhigay mise wuu wada?
Siidhiga maya, imika xagga uu ka wareegay siidhigaas horta xaggu inaga yimid, maad garanaysaa? Muqdisho inaga yimid baalkaas.
Ilaa shalay toole baa
Nin la yidhahaa Xasan Firimbi baa waxa keenay.
Dee shalay toole shalay toole ku afuufay.
Xaggaas ka yimid, Bahalkii haddaba heedhe.
Kismaayo sii maraya.
Marna xagga uu soo wareegaa, marna xaggaa.
Kismaayo marayaa.
Xasan Firimbi waa kii berigii ku bilaabay markaas Farmaajo. Farmaajo markuu dhacay waa kii xaggan yimid siidhigaas. Siidhigii imika markuu doorashadii dhacday dhamaatay, Firimbigii imika intuu wareegay ayuu haddana ku noqday Muqdisho.
Hay uu kasii wareegay, waxa la yiri Kismaayo sii maraya.
Waa waalinta firimbigaas waa imtixaan weeyaan. Iyagu siidhi baynu idhahnaa, iyaguna waa firimbi.
Waa firimbi, ha.
Marka imika gurigii Cabdiraxmaan Ciro waa busy. Laguma kala baxo isagoo madaxtooyadiiba teginba. Oday kastaa wuu joogaa, suldaan kastaa jooga iyo oday kastaa caaqil kasta oo wasiir buu wataa. Salaadiintii baaba soo magacaabaysaba. Waxaan ku leeyahay ninkii Cabdiraxmaan wuxuu yidhi warniyo heedhaha ma xilkan ku soo socdeen intaasoo dhan u dagaalamayay, ma culayskanaa jira, maba weli ma layguma tarinba wixiibe. Cabdiraxmaan intuu soo fadhiistay baa lagu leeyahay maalin dhaweed kursi guriga hortiisa ayaa wuxuu arkay gurigoon laga kala baxay. Markaa isagaa faqay, wuxuu yidhi waryaaraheen dadkii u dhawaadee, waryaaraheen, xilkii lamaan wareegin. Marka laba oday oo odayaashan had iyo jeer la taliya salaadiinta ayuu ku leeyahay, waryaaraheen buu ku yidhi, dawaan ogay inaad hawl adag yeesha gasheen, laakiin iminka weli xilkiina laguma wareejin. Already dowladdii aan dhisi lahaa iyadoon xilkii laygu wareejin oo macal madaxweynihi aan laygu wareejin, idinkaba sii dhisayba. Anigu maxaan dhisaa buu yidhi. Iminka already qofkii yimaadaaba wuxuu leeyahay, suldaanka yimaadey markii hore meel ka yidhi macal anigu xisbiga Waddani baan taageersan oo Muuse ridaya, mid kastoo yidhi macal wuxuu leeyahay kul anigu waxaan leeyahay reerkaygii wasiir bay igu yidhaahdeen maalintan lahaa Ciraa taageera, wasiir waanaad ka soo qaada, wasiirkii baan yaan kaa sugaya. Imika nin baa mar dhaweyd hadlayey, nin baa aad u hadlayey. Waxaan ku tusi doonaa hal video baynu dadka tusi doonaa cajiiba. Nin baa imikadana hadlayey, waxaanu ka hadlayey, wuxuu ka hadlayey in reerkii uu ka soo jeeday ay doonayeen, magaranaysaye, ay ku yidhahdeen wasiir waanaad ka soo qaata, laakiin nin kaloo suldaana oo waddanka ma joogin uu ka soo wado nin qurbaha. Uu already la soo hadlay Cabdiraxmaan Cirro, ku yidhi qaybtayadii reerkayagii wasiirkiisii waan ku diyaariyey. Ninkana markuu maqlay
Marka magaalada waa laga waayo, dabaddaa waa laga keenaya, laga oo delivery ba.
Ninkana markuu maqlay Aniga waa lay xiray.
Safari miya?
Xisbiga Wadani baa lay xiray daraadii oon jeelka u galay. Maba dhici karta buu yidhiba in aniga laygu dul keeno oo reerkayga imka 24 hours la soo hadlayaan oo leeyihin wasiirkii bee, in maanta laga keeno nin kaloo aan wax isku nayo qurbaha iska joogo yidhahda anaa wasiirka ku wada, ma dhici karta buu leeyahay. Bal waxaanu dadka tusaynaa Video yar baynu dadka dhegeysinina.
Haddii uu nin shalay yimi Cira qaato, nin shalay yimi ama Maraykan ha ka yimaado ama Buur Madow jaaba ka soo qaato ama kaaha ka yimaadee, hadduu yimaado, ballan waxaan ugu qaadayaa inaanu kursiga fadhiisanba. Ninkaas kaa u sheegaya ma fadhiisanayo, anoo nool ma fadhiisanayo.
Adkaatay, adkaatay.
Dhibtaas haysata Cabdiraxmaan Ciro.
Adkaatay, adkaatay.
Waa hawshu way ku adag tahay. Waxaana u aragtay somaad arag markaad aanad xilka haynin, xilka aad la wareegtid, culays badan baad dareemaysa, aad u badan.
Waa ninkan, waa nin iska maskiina, moogtahay.
Waa nin aad u maskiina. Anu waxaan leeyahay Ilaahay la qabtaan leeyahay.
degan. Yaa degan.
Midda kale, anu hal erey baan halkan
degan. Degan. Inay dhiig ku furan miyaan ka baqayaa? Waan ka baqayaa.
Anu tala yar baan siin lahaa halkan.
Inay dhiigga ku furan baan ka baqayaa.
Anu tala yar baan siinaya.
Waay.
Horta salaadiinta wuu iska qaban karaya.
Waay.
Salaadiinta wuu ka muuquuran karaya, laakiin dadkii Kulmiye ka soo baxay ee la wada yaqaano ee ma garanaysaa iminka aamusan ee marka ololihii dhammaaday iyo doorashadii ku guulaysan way aamuseen, way isnabayaan, mid waliba xil buu sugaya, waana dadkii hore. Ha iska ilaaliyo kuwa, ha ka digtoonaado,
Waay.
ha ka muquurto dad cusub, jiil cusub, dad aqoon leh, dad asaga ballanqaadyo badan u sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, maad ogtahay?
Waay.
Hal ballanqaad ma ku sheegaa oodan ka bixi karayn?
Muxuu ahaa?
Hal ballanqaadood la yaabi doonta ma ku sheegaa?
Bal ii sheeg.
Oo ballanqaadkii ugu weynaaday ciidamada qaranka, ciidamada dhammaan hadday boolis noqdaan, qaran noqoto.
Haye.
Ballanqaadkiisa maad garanaysaa? Laba ballanqaad buu bixiyey.
Haye.
Labadaba kama bixi karo. Horta mid wuu ka bixi karaa.
Ma lacag?
Horta mid wuu kordhin karaa.
Haye, ma lacag kordhinta taasoo ku dara ciidanka?
Waxaan u malaynayaa malaa wuxuu kordhiyey, wuxuu yidhi qof kasta waxaan siinayaa, askari kasta waxaan siinaya $450.
Oo dollar.
Ma hubo inay saaxiib baan malaynaya.
Waay.
Laakiin ballanqaadka ugu khatarsan baan kuu sheegaya ee madaxa kugu faari. Wuxuu yidhi Askarti kasta yaa kuu sheegayba, waad ogtahay be.
Guryuhu dhisaya. May, waan
Suuqay soo gashay miyaa?
Saas.
Adiguba haddaad og tahayba, sheekadu waa adagtahay.
Haye.
Wuxuu yidhi askari kastoo ciidanka qaranka ka tirsan guri baan u dhisay sanadka ugu horreeya.
Dable hadduu yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu
Askari kasta, how much?
Xitaa kuwa shaqa qaran.
Waa imisa askari? Waa imisa askari?
Shaqa qaran.
Shaqa qaranoo quraataan u dhisi karinba.
Adkaatay, adkaatay. Waa ninkii Ciro waxba haysta.
Waanay kuu sheegaya ballanqaadka faraha badan leh. Muuse wuxuu kaga duwanaa baan kuu sheegaya. Ballanqaad muu samayn de. Ballanqaad madaysa Muuse uu maalintii ololaha gelaya uu ballanqaad sameeyey in aan ku qornayn, magaranaysaa, buuggiisa. Mu odhan de ciidamada oo dhan waxaan idin dhisaya guryo. Horta taas way aad bay adag tahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Cabdiraxmaan Ciro
De midda kalena isagu
barnaamijyada hor yaalla ee xataa tahay tii magaranaysa MOU-da, tii kale magaranaysa bariga dagaaladii, magaranaysa ayay tan imika ballanqaadiyuu sameeyo dhan in Ilaahay u fududeeyo. Waa shakhsi aad u fiican weeye.
Muuse Isagu wax u ballanqaad maba dadka wuxuu ku yidhi farteeda fartiina ha idinay.
Haddaba farti waa la rogay. Fartu sidaa maaha, sida loo fahmaya maaha fartu.
Fartan
Farta waxaa rogay qoladan mucaaridka. Fartu waxay ahayd dadkan doortay, maad garanaysa, dadkii doortay hadda jeer qurbahay ka yaacaan. Markay yaacaan ayaa wuxuu shiriyey maalintuu guulaystay. Had iyo jeer wuxuu la kulmaa qurba joogta. Qurba joogtii oo dhani dadkii socday waxay ahayn dad doonaya xilal. Eg, markaad xil doonaysa waa dhib weeyaan. Eed qofkii ugu ololeyn socid. Iyo waxaa jira qof isagu ugu ololeynaya isbeddel oon xilna ka doonayn madaxweynaha. Hadduu xil siiyana qaadanaya, haddii kalena iska noqonaya. Kuwan iyo kuwii kale ee Kulmiye ku jiray ee waraabayaasha ahaa ee berigii yaacay ee Cadaaniya ka mid ahaayeen, magarasa Cadaaniya, ee markii dambe intuu qurbaha galay sanad intuu ku dhex sugay magaalada, markuu waxba magacaabi waayey, ma sanad ma 2 sano, markii dambe intuu tegay Maraykanka ka soo caayay. Dadkaasu weeyaan dadki uu leeyay haddii aad isleediin madaxweyne Muuse xilbu markiiba idiin magacaabi, fartiinaad eedi doontaa, because waxaan anu dhalinyar baan dooranaya weeyaan, waddanka isbeddel baan ka samaynaya, waana kii ka sameeyey dee.
Waan gartay.
Dadka waxay ku kala tegeen waxa badnayd wixii caayay oo dhan kulmiyiisa ku jira waxay ka mid ahayd macnihii xoolaha dadka. Anuu saan u arkay de, xoolaha dadka waa ka sheegay isaguba BBC ka sheegay. Wuxuu yidhi xoolaha dadka war yaynaan dhicina, aynu dadka wax ugu qabano. Laakiin Muusena waxaa leeyahay de lacagtii waa Kaydisay baashi kaydisay.
Muuse ku dhisay. Baashi keedisayo.
Oo ninkan ma garanaysaa la yidhaha Sacad Cali Shire baashi quful dheer buu kusii xidhiisu sheegayba.
Iyo yaro hub Iyo yaro hub oo lagula dagaalamay Laascaanood.
Handaraabka handaraab labaad buu geliyey. Taas waa taa.
Taa haddaan kaga gudubno.
Taa hadda Waxaanu tegaynaa, waxaanu u yara bixi doonaa, in yar baanu ka yara bixi magaalada dalka Hargeysa, Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waddankeennan agteena Jabuuti ayay in yar diyaarad ka dejinaa maanta.
Halkan u dulla. Way, waa kuleyl waddankaasi.
Xoogaa. Haa, aad buu kuliyey xilligan xagaagii ba.
Laakiin ba imika waa qabow.
Imku fiican soma?
Imika uu fiican yahay.
Adu weliba reer Jabuuti waa too.
Ha, imika Imika uu fiican yahay.
fahmaysaa adigu. Soo reer Jabuuti ma waad ka taqaanaa adigu?
Waan aqaanaa imika xilligay laga deji. Xagaa baan mooday, xagaa baan.
Madaxweynaha xaggaas ka salaaman.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, iyo dowladdiisa.
Garanaysaa.
Iyo dowladdiisa.
Iyo dadka reer Jabuuti.
Horta dad badan baa idhaha in badan buu haystay.
Aad iyo aad baan u
Inkastuu Somalilandtana beri dhow tole yara, ma garanaysaa?
Ha ha, meel sheekhaa laguma fogaaday.
Laakiin ku fogaan maayo, waa nin aad u fiican. Midda kale aan kuu sheego, Ismaaciil Cumar Geelle waxbaan ku taageerano.
Ha, aad iyo Waay.
Waxmaad garanaysaa?
Maxay?
Isku haynta, isku haynta.
Suldaankiisana maalin dhaweyd waa kii.
Isku haynta.
Suldaankiisana adiga wareysanayay.
Meeshiisa. Ha, isku haynta meeshiisa. Aniga dad baa igu hadduu ninkaasi ka tago Jabuuti, isku haynteeda waa kala yaacaysa.
Aad iyo aad.
Isku hayntiisa iyo nabadda ka jirta dalkiisa.
Aad iyo aad.
Anu nabadda waan jeclaa.
Aad iyo aad.
Nabaduna nabadda caanal nuga leh.
Ha ha
Maalintu dagaal dhaco waxay ka qaadanaysaa.
may waxay Dadka reer Jabuuti shaqooyinna waa haystaan, nabadgelyana waa haystaan, nololna waa haystaan.
Dad baa laydhiyo, waxaas laydhku iska iman doonaa.
Ma wuu iska imanaya, wuu iska imanaya. Waa wadan waa wadan dhisan, wadan ay doonayaan cid caawin, wax soo saar soo saar, ha.
Laydhku iska imanaya. Waa wadan dhisan, dad dowlad Arkaya hareerihiisa wax ka dhacaya. Waa arkaya.
Wax soo saar male.
Waa kaa.
Marka lacagta yare cashuurtooda baa loogu celceliyaa.
Aad iyo aad, aad baan u amaanaya.
Ha. Aad Waay.
Naga dejiyo. Maalin dhaweed waxaa lagu qabtay bandhig la yidhaha Heritage. Waad la socotaan malaynaya.
Heritage.
Ah, Heritage baa la yidhahdaa.
Wali heritage.
Heritageka aduu maxaad u malaynaysa heritage muxuu yahay?
Wali anu heritage waxa loo Horta waa dhaqan iyo hay'ado belaan Hargeysa ku arka lagu leeyahay heritage, hebel heritage oo dadka caawiya.
Dhaqan baa taqaana miyaa? Nimadaba balaayabe ma hay'ado iyo dad wax caawinaya heritage.
Dad kuwaas ma oqanin, ma meel kale la mariyey heritage.
Qola magac ula baxday meel barnaamij.
Way, adaaba war haye.
Barnaamijkan waxay ula baxeen Heritage.
Way.
Waa barnaamij weliba maaha inaka waxa soo oo sameeyey waa barnaamij Horta waa siyaasi.
Waa Soomaali lagu macneeyo. Dhaxgal miyaa? Way.
Siyaasina weeyaan, waxa weeyaan waxa lagu talagalay in la yidhaahdo waxaa lagu midaynayaa amba lagu walaalaysiinaya amba siyaasadooda lagaga shaqaynaya Geeska Afrika, weliba shantii Soomaaliyeed waxna yidhahdaan.
War anaga Waa midowgii Soomaali.
Somaliland ku jirto.
Midowgii Soomaalida.
Ah, weliba waxan wuxuu ka yimid, maad garanaysaa, waxan wuxuu ka yimid War Soomaalidii, war dowladdii hore dhacday, ma garanaysaa, Soomaaliyeed waa fikir ka yimid oo xaggee naga yimid oo laakiin la aasaasay, dib loo aasaasay 2012-kii, waxaana la ma garanaysaa lagu dhawaaqay 2013-kii bishii, I think inay ahayd baan umalaynaya January 15-keegii ayaa lagu dhawaaqay.
Shantii waad kala tagtee. Way.
Waxani waa wax ka yimid SYL, ma garanaysaa?
Ha.
SYL ta ay xusaan qolada reer Muqdisho ee dhalinyaro wax ku sheegaan.
Dhalinyartii hadday
Xaggaasa ka timid baa la yidhi waxani.
Way.
SYL marka taariikhda dib u eegtid, Somaliland waxa la yidhahyo waxaa ma yaqaan waa dadkii baabiyey berigii ay Somaliland la midowday Soomaaliya, ay ma garanaysaa calankoogii qurux, calankoogii iyo nidaamkii wixii la siiyey dowladda Ingiriisku siisay ay ula tegeen, waa dadkii baabiyey weeyaan, laakiin ma oga fikirkan halkaas ku yimid.
Midnimadii Way.
Waana fikir iminka lagula dagaalamo weli Somaliland jiritaankeyga. Taasi waa wax cad weeyaan. Anaa ku uri.
Way.
Waad arkaysaa bade dadka la keenayo, dadka la keenayo. Maalin dhawid ba markaa kusii dheeraan mayno. Maalin dhawid waxaa dhacday in lagu qabtay Jabuuti oo magaalo waxa lagu qabtay Jabuuti baa lagu qabtay, badanaa Jabuuti baa lagu qabtay, waayo Jabuuti oo meelaha haday jeer isku yimaadaan Soomaalida oo dhan.
Way. Markaa maxay ka hadlaan?
Shanta Soomaaliyeed bay doonayaan arrimaha Geeska Afrika waxa ka dhacaya siyaasad ahaan, maxaa dana gees Soomaalida, maxaa u dana. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay Soomaali, marka waa Jabuuti, dadka Soomaaliyeed Jabuuti jooga.
Way, waan gartay. Marka ma waxay doonayaan waxa weeye waa dowlad kaliya la wada noqon ay midooyin.
Waa siyaasad hoose oo nidaam waxa lagugu soo gelinaya abwaankii loo yeedhayo, siyaasigii loo yeedhayo, shacabkii qaar looga yeedhayo, maxay oloneen fikirkiina dhiibta, Soomaali maxaa hagaajin karaa, maxay ku hagaagi kartaa, dagaaladan socday see ku qaboobi kartaa, maxayba marka ujeedada.
Soomaalidu kala dhiman.
Haa, waa Soomaali kala tagtay.
Kala tagtay, ha.
Waa Soomaali midina uu Etoobiya ku biiray, midina Kenya, midna Jabuuti oo waktigeega ay iskaratay, ay dowladdaa dhisatay.
Labadii saystee.
Labadii saystay isku yimid ee berigii iskhiyaameeyeyna ay kala tegeen, 30 sano kala tegeen. Marka ujeedada loo sameeyey Heritage aan ku sheego waxa weeyaan ujeedo had iyo jeer lagu dhibaataynayo Somaliland. Dan maxaa looga yeedhaa Somaliland? Dad ka mida looga yeedhaa si loo eego. Dowladdii hore ma ogolayn, dowladdeeda Muuse Bixi ma ogola cid ka tagta. Waayo waxay garatay ujeeddada meesha ka socota. Laakiin heritagekii dhawaa maalintii horta heritage kalaa jira, heritage ka dhacay Maraykan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka qayb galaa jiray. Maca dadka hadhow tale clipkaynu clip yar baynu tusi doonaa oo amba picture yar baa tusi doontaa. Kaa madaxweyne Muuse Bixi baa ka qayb galay. Somaliland waa waxa weeyaan nin Maraykana ka shekeynaya, si fiican bay uga shekeynaya, waa la ogyahay. Dadka lama xaqiro. Laakiin kan imika waxaa loo yeedhay, maad garanaysaa, waxaa ka qayb galay saaxiibka xildhibaan Maxamed Abiib.
Ah, ma ninkii saaxiibka yahaa?
Ah, ninkii Ruqi laga soo doortay dee.
Waa ninkii Ruqi laga soo doortay, ha.
Ruqi.
Kaftanka Kaftanka ku yar darnaa, magac bay u yaqaanaan Hargeysa.
Somaliland baa lahaa soo maxaa? Ooyaay miya? Qoslaayo, waaba qoslaayo.
Ooyaye weeyaan, ooyaye, xildhibaan ooyaye.
May Muuse markii laga wax yiri waa baan qoslaa buu yiri, markaan qoslaa qoslaayo.
Maalintii intaan la xidhina, intuu ololaha maalintii la yidhi waaranba lagu soo jaray, intuu Boorama tegey, gobolka Awdal uu tegey, ee uu yidhi uu kiciyey ee uu saa lahaa, waa xildhibaanka weeyaan.
Soo boodbooday. Waxa la yidhahdaa chas chas. Chas.
Saasay weliba waxa lagu xasuusta ma garanaysaa?
Chas ayaa la yidhahdaa imika.
Weliba ka qosle waxa lagu xasuusta ma garanaysaa? Kula wada ogtihiin berigii uu ruqida laga soo dooranayay, macallimiintiisii, salaadiintiisii, cuqaashi ku noolay Ruqi uu yaqaanay xilligaa uu dhalinyar tahay wax ka dhiganayay, ayuu yidhi: "Hebel, hebel, hebel, Allah u naxariistee." Maasaa la dhaha wuu nool yahay. Macallinkayga hebel, Allah u naxariistee, wuu geeriyoodee.
Uu nool yahay,
Wuu nool yahay, waa ka jooga. Markaasuu yidhahdaa: "Allaha caafiya hadda." Markaasuu ma xanuunsanayo. Marka Waa laga soo qayb geliyey.
Waxa la weyna haye. Muxuu yiri?
Kaloo isaguna waddanay ka socda.
Maxamed Yaasiin.
Maxamed Yaasiin waad garanaysaa.
Waa dee wuxuu naga degay London.
Uu la degan yahay, soo maaha?
Wasiirka hore, ex wasiirka hore dekedaha waa.
Ayaa ka soo qayb galay. Meesha khudbadaa laga jeediyey. Xildhibaan Oyayo kale. Horta xildhibaan Oya ayaan kuu sheego. Xildhibaan Oya sida dadka qaar maaha. Imka nin xildhibaanaa jira oo naku anu ma garanayo, isku reer Indian ahaan jirnay, oo nin aad taqaanado Axmed Khaliif la yidhahdo.
Khalifa.
Isku reer Indian ahaan jirnay, laakiin ma garanayo dee Hindiya waan ku arkay, laakiin isku meel maan wada deganeyn, laakiin isku waxaan ahayn magaalada.
Isku waqti.
Isagoo kale markuu hadlayo, waa ninkii madaxweyne macal Muuse Biixi ku yidhi beenaala tahay, ereyo badan baa isagoo isticmaalo qadafa marka loo eego.
Ninkaas aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo ku talax taga. Maalin dhaweyd macal waxa ka cabanayay hadal aan laga filayn, magaranaysaa, oo ma garanaysaa ciidamadii ku xidhnaa, ma garanaysaa, maxaabiistii.
Maxaabiista.
Ayaa wuxuu iska yidhi maxaabiista halkan shuruud la'aan ha lagu sii daayo. Dee qoladii xaggaasina ka xanaaqday, ma garanaysaa, ila meeshu waa, ma garanaysaa. Marka xildhibaan ooyayo kale Somaliland wuu jecel yahay runtii marka si loo eego.
Aad iyo aad.
Waana nin aftahna aad u hadla.
Aad iyo aad.
Laakiin isaga dhibta haysaan ku sheegaya, qiiraa disha, qiira lagaga faaidsanaya isaga. Waa nin han siyaasi leh, han mustaqbala leh. Weliba Somaliland ninkaasi dad badan baa yidhaha Soomaaliya u shaqeeya, maxay uma shaqeeyo. Anaa imika u sheegay halkan, anaa hadda halkan ugu sheegay dad, ninkaasi Soomaaliya u shaqeeyo, cidna uma shaqeeyo, laakiin ninka qiiraa wata.
Marka waxaa leedahay dadkaa ku
Wuu qiiroonaya. Marka isagu si fiican buu uga hadlay, laakiin qiiraa wado oo waa kii yidhiba u fiirsa, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, markaanu fadhinay waxaanu moodaynay markii calanka Soomaaliya heestiisa la qaaday ee kii Jabuuti la qaaday, waxaanu moodaynay kaayagiina ayaanu sugaynay in lagu dhufto calankayga halka lasoo dhigo, laakiin haddana baxaanu isnoo, haddana waxaan sidhi yaan loona raggaa waawinaba. Anigu haddaba talaan siinayay. Anigu inuu ka qayb galaaba khalad hayd.
Meel dee laga saari waayey ba laga aqoonsanayn.
Inuu ka qayb galaaba ayaaba khalad hayd.
Marka iyaga waxa loogu yeedhay ase maamul ahaan maamul waddanka Somaliland mise Soomaalinima loogu
Isagu xil buu hayaa, qaranka u hayaa.
Aad iyo aad.
Isagu xil qaranka wuxuu hayaa, waa xildhibaan shacabka reer Somaliland soo doorteen. Isagu ka duwan yahay ninka kale. Ninka kale dee isagoo caadiyo iska socda uu yimid.
Dowlad kama socdo.
Qodobkiisina uu ka hadlo gabadh waad arkayso, gabadh baa ka socotay leeda Khaatumaa matalaya. Waxyaabaha ma garanaysa, waa meel ka mida Somaliland ayay gabadh leeda waan matalaya. Bal u fiirso, xildhibaankii dhamay reer Somaliland bay gabadh halkaa soo fadhidaa, laakiin waxa u jawaabay ninkan aan isku ree Ingiriiska nahay, Maxamed Soomaa.
Maxamed Yaasiin.
Maxamed Yaasiin ayay su'aal weydiisay, si fiican buu ugu jawaabay runtii. Wuxuu yidhi reer Somaliland ay Waxaanu samaynaynaa hadal baanu samaynaynaa dowladda cusub si fiican waan halkan ku laabanaa, si sharaf lagu hadlo.
Waa nin aqoon leh ninkaas. Waa nin diblomaasiyad oo berigii Daahir wax loo soo shaqayn jiray Cumar Cabdiqaalibi ayuu ku-xigeen u ahaa, haye u ahaa.
Oo fiican. Soo Wax kaloo da meesha joogay dee oo ay isku muruxsadeen Maxamed Yaasiin ninkii Fiqi.
Fiqi. Fiqi ninkaasi waa iska barakaysan yahay.
Ninkii Fiqi de, ninkii barakaysnaa. Waxaan ku tusi doonaa intaynaan ka bixintaa, waxaan ku tusi doonaa Waxaan ku tusi doonaa
Ninka Muxuu ku yidhi? Si fiican buu u hadlaa.
Waxaan ku tusi doonaa isagoo la hadlaya Maxamed Yaasiin, isagoo la hadlaya Fiqi. Bal wax baan ku yara tusaya, daawo clipta yar baan dadka tusaynaa.
Waxay tahay, haddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya taladayda qaadan lahaa inuu qof kale kugu soo bedelo, inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya dhex gelin, laba ninoo Soomaaliyeed u wada hadallo, ummad Soomaaliyeedoo intellectualisna ay ina dhegaysanayso. Anigii adiga, anigu wax badan baan kaa weynahay, waan kaa waayo aragsanahay, wasaaradda waan kaaga horreeyey, diplomacyga waan kaaga aqoon badanahay, laakiin runtu waxay tahay waxaan jeclaan lahaa
Hadduu maanta madaxweynaha Soomaaliya uu imaqlayo, inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya aanad dhexgelin, waayo runtu waxa weeye ummadda muslimka ah qofka islaaxa samaynaya waa qofka ummadda isu soo dhaweeya. Kale kugu soo bedelo inaanad negotiationska Somaliland.
Soomaali siduu la hadlay.
Waryahe, war wuxuu kaga soo hadhay meel cilmi kaga soo ya.
Anu waxaan daawaday video hore uu kaga hadlayo Cabdi Ismaaciil Samatar oo professorka oo taqaana Soma Axmed Ismaaciil walaalkii uu kaga hadlayo, uu leeyahay ninkaas aqoon ma lahaba, luqadda Ingiriisiga kuma hadlo, luqadda Carabiga kuma hadlo, aqoonna ma laha. Sabab uu looga dhigo wasiirka arrimaha dibadda aba khaladaba si Cabdi Ismaaciil Samatar lebaan waa professor weeyaan aqoon leh, cid walba ka warhaya.
Waxa uu sheegaya fiqi buu sheegaya.
Fiqi buu sheegaya.
Ha, may dee waa adiga goor siyaasiyiintu waxay
Ninkaasina wuu joogay. Marka totally inay ka qayb galaan may ahayn. Xataa ninka aas-aasay waa nin Somaliland aad u neceb. I think Cabdi Cayntiya waxba la dhahaa.
Inta kale kaa dhex gale, wuxuu ku tuuray isaguna fiqi hadal kaftan, wuxuu yidhi ma ninkii liinta lagu soo siiyey.
Waa kii Maxamed u jawaabay. Runtii ee ugu jawaabay liintaasi waxay samaysaba inaanu annagu dhexdayada inay isbeddel ka yimaado oo annagu markaanu liinta isa siinaanu isxidhno ayaabay noqotaaba wax annaga dimuqraadiyad weeyaanba oo waxyaabo la yaaba. Iyagoo de liin isma siiyaan de, iyagu waxay isku xidhaan dee jeel la yidhaahdo jeel la yidhaahdo.
Waa bamka hadda la doono waa lagu qarxinaya.
Jeel khatara dee oo iyo magac leh.
May ha laga
Iyaga la islaabe, iyaga wartan la isciijinaya dee.
May bambaaba lagu dhigayaa.
Ha, waana la isciijiyaa.
Ha habal iga Ha, iga habee weeyaan, iga Waa iga qarxi, dil soo dil weeyaan.
Ciijin bay yidhahdaan marka maxaa la isqabtaa? Iga habee, ha. Marka barnaamijkaana kolley xataa ninka aasaasay baa aasaasay waa nin imika Xasan Sheekh ka dhigtay ololaha ka hortagga MOU-da, barnaamijkan ah ganacsa ay Somaliland iyo Ethiopia, heshiiskan Ethiopia, nin ka hortaga waa ninka aasaasayba Heritage aan haddaynu halkaa ugu tagnaba.
Fadhigiisu marka waa Way fadhigiisu halkuu ku leeyahay, halkuu fadhiyaa?
Waa meel kasta weeyaan. Ninka horta de kolley qurbaha laga soo aasaasay waxan oo dadka qurbuma waxaan sameeya. Laakiin ninkani
Meel miya ma laha base, ma laha
Base ma laha de, xafiis ma laha, waa wax sanadkii mar qabto de.
Way isku yimaadaan.
Isku yimaadaan.
Jabuuti waana
Jabuuti baa margelisaa.
Ha, markasta Jabuuti waa martigelisaan male.
Marka markaan xildhibaan Abiib oo kale markaan yaro eegay, isaga laftigiisa wuxuu habrasuu yaro sameeyey. Habrasuu samaynaya waxa weeyaan bala waxaan tiri waa kini Jabuutina tego magarata aduu habrasuu yaro samaynaya wax yaro habrasuu. Marka waynu ka gudbi doonaa insha Allah halkan.
Qosol ku Waa kan ku aad iyo aad teelin saddexaad u dambeysay.
Waxaan doonaya inaan insha Allah aan kusoo khadino.
Waynu ka baxnaa in Somaliland horta.
Somaliland, Jabuuti baynu yar tagnay, lakin Somaliland kusoo noqdo.
Mad kusoo yar noqon.
Yar baan kusoo laabaya.
Dhinaca barigaadna geenaysaa.
May.
Haye.
Waxaan doonayaa Barnaamij yar oo ay boolisku ka hadleen oo u baahan wacyigelin inaynu ka samayno innaga laftigeena oo ah mukhaadaraadka dhalinyartu ay bartaan oo iminka ay soo bandhigaan ciidamada boolisku.
Ceergaabo. Aad iyo aad soo
Ayaan doonaya inaan shacabka reer Somaliland halkaa uga sheegno. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala in waxaan la yidhaha mukhaadaraadka hadday noqoto uu kusoo baranayaa dadkii Soomaalida oo dhan. Hore wax sahlan usoo gala oo wuxuu naga soo gelaya waddanada jaarka.
Aad iyo aad.
Marka in laga dul digtoonaadaa muhiima. Waxaan ku tusayaa video baan ku tusayaa ay ciidamada boolisku ka hadlayaan. Weligaa ma aragtay mukhaadaraad qof iibinaya oo intuu sidii magaranaysaa u xidhxidhay magaranaysaa? Horta maxaad ka taqaanaa magaranaysaa dukaan weligaa ma iibsan?
Iyo beri baan dukaan kula halkan Ingiriiska ka yar shaqayn jirayoo habeenkii waad ogeyd barmaneer gaasta iyo waxaasaan xidhi jiray.
Subaga horta saa loo xidhiidho taqaana soo ma?
Ha, subaga ha, bacda yar.
yar Waddankeenoo kale bac yar oo tinta subaga lagu xidho. Midda kale waxaa la xidhadhaayo kale iyadana No, tamaandhada qasaaca oo kale.
Tamaandhada. Qasaaca Taydha.
waxaa la xidhaayo kale Taydh oo kale.
Taydha La suri jiray, ha, saliidda la
Markaas halkaa la suri jiray. Haddaba waa dhe mukhaadaraadkii.
Gaasta lama xidhi jiray, gaasta wax yar.
Gaasta waxa weeye, iyada waxa lagu suri jiray.
Jiray maqacyada. Ha, screen nin weyn baa jiri miyaa?
May, mukhaadaraadkii qaybta xashiishada amba daraagiska yare aduu laysku dhidhiibe qofku uu afka ka qaato wax noocaas, sidii ciidanka booliska aynu dadka ka tusi doono insha Allahu tacaala, ayaa waxay sameeyeen si aanu booliska u qaban ayaa nin baa sameeyey intuu saa u xidhxidhay ayuu suuli xarig dheer ayuu suuli intuu ku dhex riday ayuu saa u haynaya, meel buu ku xidhaya, uu iskaga tegaya, uu iskaga imanaya. Mas-uuliyadda magaranaysa afka banaanaa ayuu ku ridaya. Markuu qofku la soo hadlo uu idhaahdaa inan ka iibsadaan doonaya hadha si dukaanka oo kale de ayuu odhanaya imisoo okay buuna u imanaya.
Dhag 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 dhag, wuu soo saaraya, wuu jaraya, wuu xidhaya, haddana wuu ka iibinaya, wuu iska dhaqaaqaya. Tii bay booliska si toos soo qabtay. Ciidanka booliska waa ciidanka booliska Somaliland baa ciyaar ciyaarood booliska.
Booliska waa War waa khatare.
Sirdoon baa la shaqeeya, waa khatar weeyaan.
Waryaah.
Dadka la shaqeynaya waa shacabka reer Somaliland. Caadi baa loo soo qabtay raggii. Waxaanu dadka tusaynaa war booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Dee iyagu haba daawadaan uga hor dhici maynaba.
Xashiishadaasi inta ay isku xidhxidheen ayaa waxay ku dhaadhiciyeen suuliga, dunbay ugu xidheen. Qofku markuu yimaado, sidii wax laga iibinayo bogos lowsa ayaa suuliga gacanta la gelinaya, waa la soo jiidaya, waa loo jaraya, waa la siinaya.
Waxa weeye horta tiradeedu waa 20 xabo oo xashiishada ah. Waxa weeyaan moobiladu waa 7 bogosyadan rasadee.
Waryahay, nimankii booliska Somaliland waaba sida nimanka FBI iyo MI5 ta u shaqaynayaan.
Ka waran.
Hambaliya, hambaliya, hambaliyaan leenahay ya.
Kolley
Mar hadday soo jiideen baa wixii suuliga Walaa tababar baa Waa la shaqeeya booliskiina, la shaqeeya booliskiina, la shaqeeya.
Way qabteen. Waxaan leenahay shacabkana hala shaqeeya. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanta barnaamijkeena intaas ku eegay, insha Allahu tacaala.
Maanta intaas aad iyo aad baad mahadsantahay. Barnaamijkan maxaad u bixisay horta? Bunka.
Bunka.
Waa lagu cusub, waa xalqadiisii koowaad. Waxaynu sii wadi doonaa, weekly noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim. Daaha Media aad ka dhegeysan doontaan oo ka daawan doontaan. Ininkana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka nagu xidhanow. Waan inii hambalyeynaa. Waxaad ogsoonaataan inagu wacyigelina inaad rugka ka dhigataan Daaha Media, sii share garaysaan barnaamijkaana maalin kastoo weekla ah, week kastaba sabtidaad naga heli doontaan amba xadda. Haddii wax isbedelaana waa inii soo sheegaynaa. Aadan Gahayr Golle, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Bunka aad noogu soo isku kaay soo dabiriday, aad ka falaaqaysay, qosolka lahaa, wacyigelinta lahaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.